Waalideynka aad aabbihii hooyo u beernimo falaysid, Ilaahay jacaylkiisa u samee. Ma aha laguga ammaano, wallahi gabadhan baari weeye, way fiican tahay. Ma aha xataa waxaa inaad ku farxdid, ma adiga waa qof baari ah. Haddaad rabtid inaad dadka aad abaalgud kaga heshid, waxba ma Ilahay agtiisa markaas waxba ma helaysid, ma ku dhahayo, waa arrin fiican, laakiin meeshii la rabay ma aha. Lixubbillaahi u samee, Ilaahay dartiis birilwaalideynka Ilaahay dartii u samee. Aabbaha hooyadaa wakhti kaste ood u timaadid madaxa ka dhunko. Aniga raxmatullaahi calayhim way dhinteen. Aabbahay baaba ma yani si 91-kii halkan uu ku dhintay, Allah yarxamu. Laakiin hooyadii anoo yar, ilmo yar ah oo 73-kii ilmo yar ah ayay dhimatay. Laakiin in badan waxaan isdhahaa, waxaan hadda isdhahaa, mooye hadda saa noqon la'a, waxaan isdhahaa haddii hooyaday maanta ay joogi lahayd, subax kasta inaan cagaha ka dhunkada ayaan jeclaan lahaa. Saasaan isleeyahay hadda, saasaan yeeli lahaa baan hadda isleeyahay, laakiin ma ogisay noqon lahayd xaalkayga hadda aan iskama sheekayn karo. Waalcilmu cinda Allah. Marka kii aabbe iyo hooye haystow, wax weyn baad haysataa.